Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Aamine Xasan Cawaalaah. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhaqan geliyey xeerka horumarinta wadooyinka ee ay ansixiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey maraaxilka uu soo maray dhismaha qaranka Somaliland, marxaladda uu haatan marayo iyo qodobo kale, halka uu golaha wakiiladana ku bogaadiyey meelmarinta xeerka horumarinta wadooyinka Somaliland. Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Abiib Diiriye Nuur ayaa kulan la yeeshay saraakiil ka socota shirkadda Afra China, taasi oo lagu wado inay mashaariic ka fuliso dalka. Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ku bogaadiyey golaha wakiilada ansixinta xeerka horumarinta wadooyinka Somaliland, isagoo ku tilmaamay tallaabo ahmiyad weyn u leh qaranka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaar garowdaan warkaasoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dhaqangeliyey xeerka horumarinta wadooyinka, kaasi oo dhowaan ay ansixiyeen mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasina waxaa inoo haya wariye Cali Caana Dhame.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo uu ku dhaqangeliyey xeerka takaaliifta horumarinta waddooyinka, kaasi oo ay aqalka wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland cod aqlabiyada ku ansixiyeen. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul, kaasi oo u dhignaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu xeer madaxweyne ku dhaqangeliyey xeerka takaaliifta horumarinta waddooyinka, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, arkay oo kale qodobka 75aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena arkay go-aanka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee lambarkiisu yahay gawa/ga/kafa jiitin 22/620/2013 ee ku taariikhaysan 24-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2013 ee ay ku ansixiyeen xeerka takaaliifta horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer lamber 64. Sidaasi awgeed ayuu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhaqangalka xeerka takaaliifta horumarinta waddooyinka ee xeer lamber 64.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii uu soo maray dhismaha qaranku, marxaladda uu haatan marayo iyo qodobo kale, halka uu golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey meelmarinta xeerka wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Maxamed Siciid.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukusi oo warbaahinta dalka ay maray xafiiskiisa maanta ku soo booqdeen su'aalo tiro badan ay ku weydiiyeen xaaladda dalka uu marayo ayaa si fiican uga wada jawaabay. Haddaba wasiirka warfaafinta ah mar uu ka hadlayey xeerka takaaliifta waddooyinka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay codka aqlabiyeedda ah maalintii shalay ay ku ansixiyeen, waxa uu mahadnaq ugu soo jeediyey xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland kaalinta muhiimka ah ee ay ka qaateen arrintaasi iyo faa'iidada weyn ee ugu jirta maslaxadda dalka iyo dadkaba. Waxaanu yidhi:
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa oo aan halkan magaca dowladda Somaliland ugu mahadnaqayaa, xukuumadda Somaliland magaceeda ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee sida sharafka leh codkooda ugu muujiyey sida ay raalli uga yihiin waxqabad kasta iyo isku day kasta oo dan u ah bulshada iyo shacbiga Somaliland, ee ay codkii ay wakiilka kaga ahaayeen shacbigooda ku taageereen inuu xeerkii takaaliifta horumarinta waddooyinku dhaqangal noqdo. Aad baan ugu hambalyeynayaa xildhibaanada. Waxaan ku dhiirigelinayaa in ay halkaa ka wadaan oo ay noqdaan dad dareen u leh mar kasta waxa cusub iyo waxa kororhsiimada u ah Ee nolosha dadkeenna iyo dalkeenna wax ka taraya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, maruu ka hadlayay dhinaca shacbiga Somaliland oo uu ugu mahadnaqayey sida fiicneed ay aynay uga jawaabin mudaharaadyadii ay ugu baaqiyeen qaar ka mid ah asxaabta mucaaradku, waxa uu sheegay in uu shacbiga Somaliland xilligan u marayo heer aan la khaldi karin.
Mar labaadna waxaan ku hambalyaynayaa dhaqanka joogtada ee ay shacbiga Somaliland 22 sannadood muujinayeen, oo ahaa oo ah waxa qura ee ay Somaliland ku faanto, oo ah nabadgelye jacaylka, nabadgelye jacaylka iyo ilaalinta qarannimada Somaliland. Maanta aada sheegayso way jireen xubnahan maqlayay oo warbaahinta isticmaalay, oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan oo dhan adeegsaday, oo ku dhawaaqayay shacbiga uu isu soo baxa iyo mudaharaada, oo halkee ku mudaharaada? Golaha wakiilada ku mudaharaada. Labada xisbi ee mucaaradka ah bay ahaayeen. Xataa waxaa ku jiray xisbiga guddoomiyaha ka ah golaha wakiilada ayaa ku jiray xisbiyada lahaa mudaharaada. Anuma garanaya halkay ku mudaharaadi lahaayeen, ma guddoomiyaha golaha wakiilada oo ah guddoomiyaha Wadani ayay ku mudaharaadi lahaayeen. Marka maxaan idhaahdaa, anigu waan la yara yaabanaa, laakiin shacbigeenu waa shacbi bisil, waa shacbi bisil, waa shacbi ay garanaya. Ma aha sida qaar aan ka maqlayay rag waaweyn oo siyaasiyiin sheegta in shacbigu ay yihiin wax beenna loo sheegi karo kuna soo kaca, been loo sheegi karo oo lagu soo kicin karo, laguna maxaan idhahdaa runna lagu fadhiisin karo. Ma aha sidaas shacbigu. Shacbigu waa kaa aad ku tiri soo baxa, shacbigu waa kaa gartay sabab ay u soo baxaan inaanay jirin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, mar uu ka hadlayey dhinaca saxaafadda iyo suxufiyiinta, waxa uu sheegay in aanay had iyo jeer aanay adeegsanin hadallada deelqaafka ah ee siyaasiyiintu isku marinayaan miidiyaha, taasi oo waxay yeeli kartaa horumarka dalka. Waxaanu sheegay in ay had iyo jeer ka digtoonaadaan waxyaabaha keenaya khalkhalka iyo xumaanta.
Waxa weeye horta waxa suuqa lagaga sheekaysto in lala yimaado miidiyaha hortiisa maaha. Waxa weeye qof dhan oo xildhibaana oo karaamadii ummadda huwan oo sharafkii ummaddii soo dooratay huwan, inaad aayarun la iskaga yidhi yidhaahdo laaluush buu qaatay iyo muu qaadanin, waxay ku tahay diinta islaamkuna ma ogola, dhaqanka wanaagsan iyo dadnimaduna ma ogola. Qofka bini aadmiga haddaanad u haynin waxaad ku caddayn karayso, waxa weeye markaad dembiilanimada intaa leeg ku eedaynayso qofka bini aadmigaa ee sodoga ah ee karaamada intaa leeg leh ee ummad dhamme ay soo dooratay, aad iris kaga odhanayso waa la laaluushay, waxay ila tahay inaad shaksiyadiisiina wax weyn u dhintay ifka iyo aakhiradaba. Marka bareerka intaa leegi ma fiicna, qofka mudakarka ah ee majuurka ahina ma sameeyo sidaas oo kale.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mar uu ka hadlayey dhinaca shidaalka, waxa uu sheegay in wax lala yaabo ay noqotay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaridka ah, isla markaana qaar kale oo qarandumisi ay isticmaalaan ka soo horjeedsiga isticmaalka ama la soo bixista khayraadka dalka, taasi oo wax lala yaaba uu ku sheegay. Haddaba mar wax laga weydiiyey amuurtaasi, waxa uu ku jawaabay wasiirku.
Tacab badan baa inaga galay Somaliland, tacab badan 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 baa inaga galay, naf iyo maal baa ku baxay, wakhti badan oo 22 sannadooda iyo 10 sannadoodoo ka horreeyey bay inagu joogtaa Somaliland wax la yidhaahdo inaynu taagno, inaynu dowladnimada maanta inoo taagan ee inoo suurtogelisay idinkoo 30 saxufiya oo hortayda taagan, aniguna aan ahay ministerkiinii, inaynu su-aalahaasi iyo laydhaa wax isku weydiino. Waxa mid ka xun baa jira oo xaasida oo cadowa oo marna inaga inaga mid ah oo ina dhex jooga, marna debadaba soo fadhiya oo cadow caadi ah. Mid farxaddaa aad faraxsantihiin aan idinla qaybsanayn baa jira, mid calool xun baa jira. Kaasi bay marmar la gaadhaysaa waxaa Khadar sheegaya oo kale iyo wixii wasiiradu ay debadda kula soo kulmeen iyo ficil aynaan dhaqan u lahaan jirin oo aan ahaan jirin qof Somaliland cadow ku ah, xataa kuwa ka taga oo cadaawad intaa leeg u geysta. Taariikhdeenna hore umayna arag. Marar fara badan inamada saxaafadeenna qaar baa qalinka waxa noocaasoo kale ku qorqora, laakiin aqoon daraa u geysa, cadaawad fara badan uma geyso badankooda. Mid mid way jiraan cudurkaa la qaba kuwa dabadaha meeraysta, cudurkaa la qaba kuwa dabadaha meeraysta xitaa qaar badan uga naxariis badan yihiin. Tan ficilka ay sameeyeen Ficilka ay sameeyeen raggaa uu iminka tilmaamaya. Ilaah baan idinku dhaariyey, ayeyda iyo awowga ayaa soo gaadhay ilaa dowladda Ingiriis, iyadoo dalkeena la leeyahay bal mar uun shidaal baa ku jira, macaadiin baa ku jirta, mar uun ha la helo in waxaa hoostiisa ku jira iyo khayraadkaa ku jira la ogaado oo lasoo saaro. Dowladda maanta ku guulaysatay in la aamino. Mushkiladdu waxa weeye, waxay nimanka maalgashiga sameeyaan lacagtoodii bay doonayaan meel ay gashadaan oo ay u huraan. Laakiin ninku hadduu Somaliland duulaan ku noqdo oo uu yidhaahdo yaan shidaalba la qodin, yaan laba taabanin, yaan waxbaba la qodin, gaaloy iska jooga, caddaanow iska jooga, ninka iska joogi waayo anigaa warqaddaa digniintaa kuu qoraya, taasi waa cadaawad, waa qof nolosheenna ku duulay wey. Kaa dhinac baynu uga soo wada jeedsanaynaa. Mucaarad iyo muxaafad uma baahna ee wuxuu u baahan yahay inaynu iska celino.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameed, mas-uuliyiin kale iyo hay-adaha madaxa bannaan ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad qaadhaan loogu ururinayo wadada isku xidhi doonta gobolada Togdheer iyo Sanaag. Faahfaahinta warkaasi mar kale waxaa inoo haya wariye Cali Axmed Cawaale Caana Dhame.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan madaxda hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabada qaadhaan loogu ururinayey dhismaha waddada u dhexaysa magaalooyinka Burco iyo Ceergaabo, taasi oo lagu qabtay hoteelka Imperial ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ugu horey ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay ee xeerkaasi ay golaha baarlamanku meel mariyeen, isagoo geesta kalena mahadnaq iyo ammaanba u jeediyey xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaa kale oo uu sheegay in xeerkaasi qayb ka qaadan doono horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waddooyinka uu u baahan yahay iyo daryeelka mashaariicda kala duwan ee uu tebayo, kaasi oo ay markaasi ka dhalanayso in aynu gacmaheenna wax ku qabsanno oo inagu isku tashanno. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Saxardiid Cadaani, ayaa isaguna xafladdaasi hadal dheer oo uu ka jeediyey waxa uu kaga warramay maraaxilka kala duwan ee dalkeenani uu haatan marayo, isaga oo tilmaamay in wax badan ay u qabsoomeen dalkeenna, islamarkaasina loo baahan yahay in hareeraha la wada qabto. Waxaa kale oo uu sheegay in aan loo baahnayn in siyaasiyiinta mucaaradka ahi ay ku tiiqtiiqsadaan waddankoodan aan maanta ictiraafka haysan, islamarkaasina u baahan in cid kastaaba aqoonteeda iyo maalkeeda iyo muruqeeda ay isugu geyso si horumar ballaadhan oo la taaban karo, jiilka dambena ay mustaqbalka manafacadsadaan loo taabageliyo.
Waxaan gaar ahaan usii mahadnaqayaa xildhibaanada Ceerigaabo, aad iyo aad ugala shaqeeyey, Bukhaari baan halkaa ku akhriyey iyo dhammaan runaanti wax badan baa loo sheegay. Baarlamanku waa inuu doodo, waa inuu dhegeysto dareenka Jamhuuriyadda Soomaaliya, dadkeeda meel kasta ay joogaan. Dimuqraadiyadeena aynu qaadanay ayay ka turjumaysaa. Aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa garansiiyey waddada Ceerigaabo inaanay uga dhalanteeda ay tahay wax dhaba waxa uu leeyahay horumarka aynu ku naqo. Waxaan qabaa ummadda reer Somaliland laga doonayaa waktigii shaqaaqada way dhamatay, waktigii anigaa reer hebela iyo anaa reer hebela waktigii lagu
Wasiirka warshadaha Somaliland, mudane Abiib Diiriye Nuur, ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha shirkadda Afro China, taasi oo lagu wado in ay mashaariic ka fulin doonto dalka. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Cabdiweli Yuusuf.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, mudane Abiib Diiriye Nuur, ayaa maanta kulan ballaadhan kula yeeshay xafiiskiisa wafdi Chinese oo ka socday shirkadda Afro China Industry Commerce Group, oo ah shirkad maalgashi kana diiwaan gashan dalka China. Kulankan oo ay wasiirka ku helinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Cabdi Axmed Nuur, agaasimaha waaxda warshadaha Maxamuud Jaamac Maxamed. Ugu horey, wasiirka wasaaradda warshadaha Abiib Diiriye Nuur oo kulankaasi ka hadlay ayaa soo dhoweyn ballaadhan u muujiyey wafdigan ka socday shirkadan Afro China, waxaanu sheegay inay China ay abaal weyn u hayaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan mashaariicda ay ka fuliyeen dalka dowladda China sida biyoshiinaha, wadooyinka iyo tiyaatarkii hore magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo wasiirku sheegay inay warshadihii dalku lahaa ay dhammaantood fadhiyaan, dowladduna keligeed aanay kicin karin, soo dhoweynayaana cid kastoo maalgashanaysa dalka. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Warshadaha maanta dalka ka jira waa private sector, dadkaa leh. Kuwii dowladdu way fadhiyaan, hadday tahay tii shamiitada, hadday tahay kuwii koronto, kuwii maalinkan maanta muxuu ahayn quuta daruuriga, way fadhiyaan runtii. Annaguna awood aanu ku kicino runtii, hadday tahay warshadii weyneyd ee kabka iyo sibidhka, tii sibidhka ee Berbere ku taalee ugu weyneyd, xukuumadduna awood uma laha maanta inay maalinkan maanta muxuu aha kiciso oo waxba uma hayno. Waxaasoo dhan waxaanu doonaynaa inaad wax nagala qabataan oo wixii aad noo tari kartaan ama nala qaban kartaan aad nala qabataan, annagoo ku kalsoon dowladda China, Shiinaha ku kalsoon oo waxooda yihiin wax la taaban karo, ay runta ay xaqiiqo tahay, iyo aniga warwareeg iyo maalinkan maanta aanay ahayn. Waanu idin soo dhaweynaynaa, welcome, aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu idinku soo dhaweynaynaa, welcome. Wixii aanu kari karana annagu waanu idiin fudunaynaa, waxbaanu idinla qabanaynaa runtii. Wixii maalinkan maanta aada nooga baahataana diyaar baanu idiin nahay.
Master Sho Diang Dong oo ku hadlaya magaca maamulka shirkadda Afro China oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahad celiyey wasiirka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warshadaha. Waxaanu tilmaamay inay Somaliland tahay dowlad nabada kuna habboon tahay in la maalgashado. Waxaa kaluu sheegay inay dalka ka hirgeliyeen laba warshadood, shaqaale badanna ay ka shaqeeyaan, iminkana ay soo wadaan warshad kale wadata qayb jaamacada oo shaqaalaha lagu barayo farsamada. Khadar Bedel Ducaale oo isna ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaddan u qaabilsan dalka ayaa isna sheegay inay maalgashi fiican rajaynayaan inay dalka ka hirgelin doonaan. Waxaanu sheegay inay ka doonayaan wasaaradda warshadaha inay ka caawiyaan xagga farsamada iyo in la siiyo dhulkii laga hirgelin lahaa warshadahaasi. Wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda China ayaa maanta safar shaqo waxay ku yimaadeen magaalada Hargeysa, iyo kulan ballaadhan la yeeshay wasiirka wasaaradda warshadaha Abiib Diiriye Nuur. Cabdiweli Yuusuf Maxamuud iyo Samartaryare, Telefishin Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay nuxurka xeerka horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan ay hirgeliyeen amaba ay ansixiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimo ku saabsan dhinaca mucaaradka.
Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Siciid Cilmi Rooble, ayaa ka xog warramay faa'iidooyinka ay dadka iyo dalkaba u leeyihiin dhismaha waddooyinku. Waxaanu sheegay inay dhismaha waddooyinka Somaliland ay sahli karaan horumarka, ilbaxnimada, kobaca dhaqaalaha iyo socodka bulshadaba. Xildhibaan Siciid waxaanu ka hadlay xeerka horumarinta waddooyinka Somaliland ee dhowaan golaha wakiiladu ay ansixiyeen, islamarkaana madaxweynuhu saxeexay, waxaana uu yidhi:
Xeerka waxaa keentay baahi aan ina haysata, loona cal waayey, loona caal waayey, loona adduun waayey. Ya okay, jidadkeena yaraa aynu mari jireen 40 sannadood bay jidadkaasu jireen. Gawadhida loogu talagalay 6 tan bay ahayd, maanta waxaa maraya 40 tan baa maraya. Jidkeena maalinba siduu cunaya, roobkuna helayay, wuu dhammaaday. Maalin walba geeri baa dhacday, shil baa dhaca. Reer Somalilandu 3 sannadood iyo dheeraad bay xukuumaddaasi jirtay. Nus doolarkaa iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo shantaa doolar ee gawadhida yaryar la saaray lixdii biloodba ya iyo neefkaa la saaray 14-ka kun ee geela ah ee $1,500 ah ama ka badana qiimihiisu, iyo neefkaa ariga ah ee 3,500 la saaray ayaa saddexda iyo barkaaba la saaray. Waxay ahayd maalintaan mushaarka kordhinaya inaan idhaahdo, war mushaar baynu haynaa, maya, sow khasnaduu faaruq ma aha, waryaale intaaynu saarno wax. Okay, darajo kastaa maanta la bixiyey waxay leedahay mushaar. Qofka kii xidig la siiyey hamoodin in mushaarkiisa uu qaadanayo, xidigtaa gunuu ku leeyahay. Kii alif la siiyey gunuu ku leeyahay. Hadday 5,000 ay ahayn ciidamadeenu ama 20,000 yihiin, two third, saddex dalool oo laba dalool baana qaatay darajooyin. Waa mushaahar kordhin labaad oo soo fushay. Okay, baahidaas markay timi, qasabna ay noqotay, doorashadiina dee muddo yar ka hadhay, anana doonayno dee salla caleh dee hankayagu dee taagan yahay, waxqabadkayina ku darsada bay noqotay. Taa sidan waxaa ugu qaban karnaa intaa rag baa yidhi customatska iyo sigaaradii waxaa ya Dee intee sigaar ka soo gasha dalka ma kafayn kartaa? Midda labaad waxaa weeye, gobol dhan baa inaga go'doona. Galbeed wuu ku wadhwadhay, iskuulladiibu ku wadhwadhay, jaamacadiibu ku wadhwadhay, laamiyadiibu ku wadhwadhay, isagaaba kiisii samaysanaya. Gobolaa jira aan jaamacada lahayn, aan laamiye lahayn, aan laba gaari karin oo go'doona oo Somaliland yaa u miciina. Kuwaa Sanaag baa ka midoo dalka nus marka laga dhigo nus ayado inana waynu ku warwaran. Taa lafteedu qasab bay noqotay dalkii de in la kala go'naan maaye in la gaadho dee ballanqaadka Kulmiyana way ku jirta maalintaan Ceergaaba tagnay.
Intaasi kadibna xildhibaan Siciid waxa uu tilmaamay in xeerkani uu guud ahaanba maray jidkii sharci ee loogu talagalay. Sidaasi awgeedna xildhibaanku waxa uu jawaab ka bixiyey eedaha ay xeerkani u soo jeediyeen axsaabta iyo siyaasiyiinta mucaaridka ahi, waxaanuu yidhi:
UCID iyo Wadani weeye weli may kobcin, weli xisbiye kobcay maaha. Waxaa maanta loo baahnaa horta intaanay horta weerar gelin yaa oo aanay dee salla calee de le waanu aamusnayna, waanu hadli doonaa, waanu isdifaaci doonaa, ummadda waanu la hadli doonaaye. Mala waxaynu moodeen cidlee intaanay weerar gelin inay isdhisaan bay horta iyagu dib ha isugu noqdaan. Markaad doonaysa inaad cid wax ka sheegtid, horta adigu dib isugu noqo, isa soo dhis. Yaa adoon adigiiba dhisnayn oo adigiiba aan iska warhayn, cid kale de waxbaa ka sheegin. Soo dhis. Anagu waanu soo dhisan, waanu dhacnay weliba, markaasaanu ka kabanay, markaasaanu haddana 10 dambe mucaarad ahay. Yaa sidaasa midnimaanu ku socon.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble waxa uu ummadda Somaliland kula dardaarmay inay hantidooda ay dalka u huraan oo ay bixiyaan cashuuraha ku waajibay ee sharciga ah, maadaama buu yidhi bixinta cashuuruhu ay halbowlo u yihiin dowladnimada.
Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu jawaab kaga bixiyey eedeymaha ay golaha wakiiladu u jeediyeen xildhibaanadii diidanaa xeerka horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xildhibaan Xasan Cawaale Caynan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku sheegay eedamo ay golaha wakiilada u soo jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golahaasi. Xildhibaan Xasan Cawaale waxa uu sheegay inay xildhibaanadaasi sharciga la tiigsan doonaan haddii aanay caddaynin eedeymaha ay u soo jeediyeen golaha wakiilada.
Niman ka hadlay TV-ga isla markaana ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo golaha ku dhaleeceeyey in ay lacag qaateen. Waxaan idiin sheegayaa haddii aad tihiin dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in aanay jirin cid xildhibaan ah oo lacag qaadatay. Waxaanaan leeyahay nimankaasi ku dhaleeceeyey ee goloweynihii ceebeeyey ee maanta ku yidhi lacag bay qaateen, waxaan leeyahay waa inay soo caddeeyaan halka lacagta lagu siiyey, halka lagu qaybinayey iyo siday u qaateen. Haddii ay soo caddayn waayaan, golaha waxaannu hor keenaynaa, anigoo ka mid ah guddida joogtada ah, waxaannu hor keenaynaa dembigooga, islamarkaana waa in lagu qaadaa markaasi dembiga ay ka galeen goloweynaha. Kamay gelin oo keliya goloweynaha, waxay ka galeen dadkii soo doortay ayay ka galeen dembiga oo ay caayeen dadkii ay soo doorteen. Waxaan leeyahay markaasi waa nimankiina ku dhawaaqay in golahani uu lacag qaatay ow waa inaad si deg deg u soo caddaysaan. Haddaad soo caddayn weydaan ilaa maxkamaddan soconan.
Wararka daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan maayirka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Caydiid Soltelko iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay maanta fureen waddo weyn oo isku xidhi doonta madaarka Hargeysa. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, waxaanu sheegay inay waddadani muhiimad weyn u tahay isku xidhka caasimadda iyo madaarka Hargeysa. Waxaanu sheegay in waddadani wax weyn ka tari doonto isku socodka gaadiidka cusleeyey waddooyinka magaalada Hargeysa. Waxaanu dadweynaha ugu baaqay inay bixiyaan cashuurta si ay waddooyin badan dowladda hoose u samayso.
Airportku xayndaab buu leeyahay, xayndaabkiisa in laga baydho. Waddadanna waxaan u soo sameynay inay ka soo daadegto halkan. Dadka deegaankana waxaan leeyahay seesaska badan dhulkii Maxamed Mooge ee muxuu ahaa warshadaha loogu talagalay inaa cashuurtii bixisaan.
Isaguna waxaa madashaasi ka hadlay, hadallo koobanna ka soo jeediyey maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Isaguna waxa uu ku dhiirigeliyey dadweynaha degan deegaankaasi inay ka faa'iidaystaan waddadani. Waxaa isna halkaasi ka hadlay, hadallo koobanna ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda duulistiiyo hawada Jamhuuriyadda Somalilan, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanu sheegay in waddadani muhiimad weyn u tahay in kantaroolada laga saaray, aadna faa'iido ugu tahay madaarka caasimadda Hargeysa.
Waa waddo aada u muhiima oo ay caasimadda ugu jirta dan weyni. Sidii mas-uuliyiintii sheegeen, waxay ka qaadaysaa culays badan bay ka jebinaysaa. Nimankan dhallinyarada ee maamulka wadaa waxay wadaan hindise aad u qiimo badan oo dhaxalgala oo la doonayo in culayska magaalada lagaga jebiyo. Waxaa dadweynaha la gudboon inay cashuurta bixiyaan, inay isgarab taagaan dowladda hoose iyo dowladda dhexaba.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Ubax oo agaasimaha waaxda qorshaynta ee dowladda hoose. Waxaanu sheegay in waddadani faa'iido weyn u leedahay dadka degan deegaankaasi.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ku bogaadiyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ansixinta xeerka horumarinta wadooyinka, taasi oo uu ku tilmaamay in ay tahay tallaabo muhiimad weyn u leh qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Sida uu mar kale faahfaahinta warkan ku eegayo wariye Cabdiweli Yuusuf.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ahna barasaabka gobolka, mudane Maxamed Maxamuud Jeniyere, oo saaka xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa ugu horeyn hambeliyey golaha baarlamaanka Somalilan oo shalay ansixiyey xeerkii takaaliifta wadamarista Somalilan. Xeerkan takaaliifta oo ay mudanayaasha golaha baarlamaanku ansixiyeen ayaa xeer wax lagaga qabanaya wadooyinka Somalilan. Barasaabku ugu horeyn isagoo hambalyeynaya golaha baarlamaanka waxa uu
Oo mas-uuliyiintii gobolka, Badhasaab, xogeyo gobol, ku-xigeen, saraakiisha kale aanu dhannahay, waxaanu maanta u hambalyeynaynaa, Ilaah baa mahadleh, xukuumadda Somalilan oo madaxweynuhu hogaaminayo oo xeerkii wadooyinka qaranka iyo wadooyinka dalka lagu horumarinayey baarlamanka horgeeyey, baarlamankuna ay si adibeedkele majority ah oo wixii looga baahnaaya oo wixii ummaddan u igmatay ee qarankani ka sugayaya ay shalayto hal dabala mar qura gacanta saa wada yahdeen. Waxaan leenahay baarlamanka waa idiin hambalyeenaynaa, waxaan leenahay guulaysta. Xukuumadda usoo gudbisay iyo hadday tahay wasiirka madaxtooyada iyo madaxweynahana, waxaan leenahay wax wacan baad baarlamankii u gudbiseen.
Gabagabadiina waxa uu barasaabku dardaaran u jeediyey mucaaridka dalku inay taageeraan xeerkan oo u taagan, buu yidhi, horumarinta wadooyinka dalka. Waxaa kaloo barasaabku dadweynaha gobolka Maroodijeex u soo jeediyey in horumarka la taageero, cashuurtana la bixiyo.
Waxaan leenahay war mucaaradnimada meeshaad ka dayaysaan bahashu ma taallo. Inaad horumarkii iyo wixii shacbiguna rabay ee xukuumaddu u qabanaysay inaad hortaagtaan oo aad wax xumaana ka dhigtaan, dee waxa weeye waad ku ceebowdeen. Waxaan leenahay ha u noqonin oo iska daaya. Qoladan kale oo odayaashaayoo habeen dhaweyto waxaan maqlayay nin hadlayo oo lahaa barasaabkeena madaxweynuhu raacay. War xukuumaddan meesha ka jirtaa waa midda shaqadeeda taqaana. Anugu barasaab waxaan ka ahay gobolka Maroodi Jeex, Soollooma ihi, Togdheerooma ihi. Madaxweynuhu markuu sharciyan gobolkayga ka baxo, barasaabkii kala u diyaar oo waajib ku tahay inuu horgalo. Adeero, waxaa maanta loo baahanyay qof kastoo reer Somalilan u dhexda xidho nabadgelyada inuu ka shaqayno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa shacbiga gobolka Maroodi Jeex. Waxaan leeyahay ha dhegaysanina nin qori dable la wareegaya oo le mudaharaad ha la kiciyo oo rabshad ha la abaabulo, kugu kooban dhaha.
Maxadka tababarka hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa 18 xubnood oo ka tirsan shaqaalaha dowladda waxa ay u direen dalkaasi Etoobiya si ay usoo diyaariyaan aqoonta shahaadada masterta. Warbixintaasina waxaa inoo diyaariyey Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ayaa 18 xubnood oo ka tirsan shaqaalaha dowladda oo ka kala socda afar wasaaradood iyo shan howlwadeennada hay-adaha dowladda u diray jaamacadaha dowladda Etoobiya oo ay ka diyaarinaya aqoonta shahaadada sare ee master programka. Agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, mudane Maxamed Mixile Boqore, ayaa ka warramay qorshayaasha kobcinta aqoonta shaqaalaha dowladda ee maxadku qarankan mas-uulka uga yahay. Agaasimaha ayaa iftiimiyey ahmiyadda ay leedahay koruqaadidda aqoonta shaqaalaha dowladda iyo doorka ay ka ciyaari karto horumarka adeegyada arrimaha bulshada ee shaqaaluhu u xilsaaran yihiin. Waxaa kaloo agaasimuhu sheegay in kooxdan diyaarinaysa shahaadada master programku ay tahay kooxdii ugu badnayd ee maxadkani u diro wadamada aynu jaarka nahay ee aqoon ka soo qaata, isagoo iftiimiyey ahmiyadda ay leedahay shaqaalaha dowladda ee loo diro dowladaha aynu jaarka nahay ee ka soo qaata aqoonta ay ku dabaqaan oo ay ku horumariyaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ay ka shaqeeyaan.
Macadka tababarka shaqaalaha iyo hay-adda shaqaaluhu waxay caadi u leeyihiin inay had iyo jeer iyagoo dhisaya shaqaalaha dowladda, tayeynaya, horoo marinaya, oo macadku taa ku caanbaxay. Marka macadka shaqaalaha dowladdu Wuxuu maanta halkan ku dirayaa ama ku sagootiyayaa shaqaalihii dowladda een sanadkan u diraynay Ethiopia Civil Service University, jaamacadda Ethiopia oo xidhiiran leenahay. Marka maanta halkanka waxaa naga baxaya 18 qof oo tegaya jaamacaddaasi, haddii Ilaahay yidhaaho, oo master 2 sanaa ku soo baran doona. Waxay ka kooban yihiin wasaarada iyo hay'adaha dowladda. Kolley sanadka dambena qolooyin kalunbaa bixoon wasaaradaha ahayn. Sanad walba wasaarada gaara ayaa baxa, waan u magaraysaa u soo qaadna. Sanadkii waxaan ku guulaysanay in sanad walba aan tiro soo saa'idino tirada masterka noo soo baranaya. Berigii dhow waxaa noo soo baxay 12, iminkana waxaa soo baxaya dad ilaa 15 masterka ka soo baxaya, haddii Ilahay yidhaah.
Agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, Maxamed Mixile Boqore, ayaa shaqaalahan aqoonta doonanaya kula dardaarmay ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga fursaddan muhiimka ah ee ay u tegayaan dowladda Itoobiya iyo aqoonta sare ay soo diyaarinayaan.
Marka waxaa la doonayaa dalkani inaad magac u keentaan, inaad dadkan dad wax u soo barataan, halkaas Etoobiya markaad joogtaanna inaad magac u keentaan, halkani markaad timaadaanna inaad aqoon u soo hoysaan. Oo waxaan la dagaalamayna haddaan macadka nahay waxa weeyaan waa corruptionka, good governance, dowlad wanaagsan baan rabnaa inaan meesha waddanka ka soo baxdo. Dadka hormuudka u noqonayna waa idinka.
Shaqaalahan dowladda aqoonta shahaadada masterka u doonanaya jaamacadaha dalka Itoobiya ayaa u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta aqoontan ay doonanayaan. Waxay kaloo si xoog leh u ammaaneen xukuumadda Somaliland kaalinta ay ku leedahay koruqaadidda aqoonta shaqaalaha dowladda iyo koorsooyinkan ay jaamacadaha u doonanayaan sida ay ugu hirgelisay.
Suldaan Abu Suufiyaan oo ka mid ah madax dhaqameedka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay xeerka horumarinta wadooyinka ee dhowaan la ansixiyey. Geesta kalena waxa uu ka hadlay weedhaha kasoo yeedhaya mucaaradka. Warkaasina waxaa inoo haya Jacfar Axmed Bade.
Suldaan Abusufyaan Maxamed Nuur oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland oo shir ku qabtay Hotel Jirda ee magaalada Hargeysa ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhaqangelinta xeerka takaaliifta wadooyinka oo dhowaanta ay ansixiyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan Abusufyaan Maxamed Nuur waxa uu ku tilmaamay xeerkaasi in uu ahaa mid loo baahnaa in mar hore la sameeyo, islamarkaasina salaadiin ahaan ay si diiran u soo dhoweynayaan dhaqangelinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku sameeyey xeerkaasi. Waxaa kale oo uu si faahfaahsan suldaanku uga warramay baahida ay bulshadu u qabtay dhismaha dhinaca waddooyinka iyo doohabayntooda, kuwaasi oo uu sheegay in hore ay u dayaanaayeen islamarkaasina aanay lahayn xeerar iyo nidaam sharci. Suldaanku waxa uu ku ammaanay xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha wakhtigan xaadirka talada haya dhaqangelinta xeerkaasi iyo sidoo kale dhaqangelinta darajooyinka ciidamada kala duwan ee Somaliland. Waxaanu ugu baaqay guud ahaanba bulshada qeybaheeda kala duwan in la taageero barnaamijyada horumarineed ee xukuumadda Somaliland ay waddo.
Waxaan ku hambalyeynaynaa runtii baarlamaanka iyo nimanka yacni wanaaggaa qaatay ansixinta horta ansixiyeen, waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo runtii u hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Axmed Siilaanyo oo runtii tallaabooyin aan la dafiri karin oo dalka anfacaya qaadayna aad baan ugu hambalyeynayna. Tii ugu dambeysay oo ahayd marka waxa weye waddooyinka dalka oo ay ugu muhiimsan tahay waddada Ceergaabo, waddada Ceergaabo oo madaxweyneyaasha ka horreeya o dhani ku guuldaraystaan inay markaa waxa weeyaan usoo jeestaan dhagax dhiggeeda iyo xeerkii lagu dhaqaajin lahaa waddada iyo waddooyinka la midaba, waxa weeyaan baarlamaanka horgeeyey, isagana runtii waxa weeye aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Halka uu warkaasi idiinka imanaya waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Maariyaha dekadda magaalada Berbera Cali Xorxor waxa uu si kulul maanta u beeniyey warar warbaahinta qaar ay ka qoreen oo sheegayay inuu saameyn ku lahaa ansixintii baarlamaanka Soomaalida ansixiyeen xeerka takaaliifta horumarinta waddooyinka oo maalintii shalay golaha wakiilada cod aqbalida ay ku ansixiyeen. Waxa uu sheegay in wax faragelin aanu ku lahayn ansixinta xeerkaasi. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Horta dadku, horta dowladda iyo baarlamaanka iyo isku wada mid baynu nahay, laakiin kala shaqa ayaa layahay. Anugu dekada Berberaan ka mas-uulahay, baarlamaankuna waa hay-ad weyn oo waddanka ka dhisan oo mustaqilo ah, waana dadka sharciga inoo sameeya oo mas-uuliyiin sarsare. Waxaa websaydyada lagu qoray waan arkay. Taasi waxay ku tahay anigoo keliyaba cayga maaha, baarlamaanka cay ku tahay. Baarlamaankeenu maaha baarlamaan lacag ku shaqeeya, dowladdeena maaha dowlad Baarlamaanka lacag ku laalushto. Waxaa laga shaqeynaya waa dan qaran. Arrinka meesha yaalay wuxuu ahaa sidii waddooyinka loo sameyn lahaa ee loo horumari lahaa waddanka, isgaadhsiinta iyo ganacsiga, socodka badeecadaha iyo ibni aadankaba iyo xoolaha intaba waa u muhiim waddooyinku. Haddii aan laga shaqeynaa dee wuxuumay noqonayaa un shaf roadkii baa dub loogu noqonayaa. Marka waan ku hambalyaynayaa baarlamaanka tallaabadii mudakarka ahayda shalayta qaadeen. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa wasiirka madaxtooyada hawsha iyo curinta wanaagsan ee uu arrinkaasi uu ka soo iyo hirgelinteedaba isagana waan ku hambalyaynaya. Waxaan leeyahay Allah ku fududeeyo. Anigana dekadda Berbera igu ogtihiin baarlamaanka na caydaha laga daayaan leeyahay. Aniguna dee waxba maan sameyna, caydaha laga daayaan leeyahay.
Maaryaha dekadda magaalada Berbera oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa sidoo kale waxa uu sheegay in dekadda magaalada Berbera dhaqdhaqaaqa dhinaca xoolaha iyo ganacsigu imika uu marayo meeshii ugu sarreysay. Isagoo ka hadlaya maariyo waxa uu yidhi:
Insha Allahu xooluhu iminka si fiican bay u soconayaan. Waktigii xajkaa lagu jiraa, waa wakti shaqo, waa waktiga dadka xoololeydaahee xoolo dhaqatada Soomaalidu iyo ganacsataduba ay xoolaa badan dhoofiyaan ee si sanadka dambe loo masaariifsado ama dee looga faa'iidaysto. Marka xooluhu sanadkan aada iyo aad ba wanaagsan yihiin, roob badan baa, roob fiican baa da'ay. Waddankeena waa ogtiina roob badan baa ka da'ay, Soomaaliyana roob badan baa ka da'ay iyo Soomaalida Itoobiyaba. Marka sanadkan xooluhu aad iyo aad ba wanaagsan yihiin. Ganacsatadana waxaan ku dhiirinaynaa in aanay fursadaasi ka faa'iidaystaan oo aanay seegin fursadda.
Dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi Oodweyne ee xarunta gobolkaasi Daadmadheedh ayaa si weyn u soo dhaweeyey ansixinta xeerka horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa si heer sare ah u soo dhoweeyey xeerka takaaliifta waddooyinka oo ay maalintii shalay ansixiyeen golaha wakiiladu, waxayna dadweynahani tilmaameen inuu xeerkani yahay mid ahmiyad weyn ugu fadhiya bulshada iyo dalkaba.
Waxaannu taageersannahay xeerka takaaliifta waddooyinka, waxaanaannu qabnaa inuu dalka wax weyn ku soo kordhin doono xeerkaas.
Oo ka hadlaya xeerka ansixiyeen golaha wakiiladu, aad iyo aad baan u taageersannahay.
Waxa aanu taageersannahay xeerka madaxweynaha iyo baarlamankuba ay ansixiyeen xeerka takaaliifta waddooyinka ee gobolka, annagoo ka soo jeedna gobolka Daadmadheedh, dhallinyarada ku dhaqan ah.
Aadan Cabdilaahi, waxaan ahay dhalinyarada ku nool gobolka Daadmadheedh. Waxaan taageersanahay xeerka takaaliifta horumarinta waddooyinka ee shalta ansixiyeen golaha baarlamaanku, kaasoo ku taageeray madaxweynuhu. Annagana sidoo kale waxaan taageersannahay xeerka ay ansixiyeen golaha baarlamaanka, kaasoo dan loo arko in dalka uu soo kordhin karo waddooyinka iyo dalkana uu horumarin doono.
Annaku haddii aanu nahay gobolka Daadmadheedh amase degmada Oodweyne, waannu taageersannahay wixii wax ka qabanaya iyo wixii garab siinaya iyo wixii gaashaan siinayaba, annagu waannu taageersannahay. Ay sababtu tahay waxaa layidhi gamca wadajir bay guul ku leeyihiin. Marka annaku saaka taa waannu taageersannahay. Wax alliyaale waxaannu xeerka waddooyinka kala hadhaynaana haba yaraatee ma jirto. Waxaanaannu farriin ku diraynaa walaalaha yaga reer Somaliland ee dalka iyo debadaba jooga. Walaalayaal, mahadnaqa aanu dirayno iyo haddii laba kuuree waddooyinka maanta xeerka waddooyinka inoo soo baxay, taageero idinkuna sida oo kale waa inaa ka geysataan.
Aad iyo aad baan u taageersanay xeerka waddooyinka, waayo iskumay raaceen baarlamaankeennu 70 xubnood may codeeyeen haddaanu sax ahayn. Waxaanaan leenahay dowladda Somaliland ha jirto, ha waarto. Cid kastoo ka soo horjeeda qarannimada Somalilandna waanu iska qabananaa.
Salebaan Maxamuud Caraale, kana tirsan muwaadiniinta reer Somaliland ee jooga gobolka Daadmadheedh, magaalada Oodweyne. Waxaa laga hadlayaa waddadan ansixinteeda iyo samaynteeda. Qarniyaal badan baan maqlaayey waddaa Oodweyne loo samaynayaa, laakiin wuxuun baan u malaynayaa maanta untan inay ansax tahay. Waannu taageersannahay xukuumadda iyo golayaasha baarlamaanka xeerkan, xeerka waddooyinka ee la ansixiyey.
Anigoo magacayga leedha Cabdillahi Muse Jaamac, waanu taageersanay xeerka waddooyinka lagu soo kordhiyey cashuuraha, halkaasoo la yidhi gawaadhida yar waxaa laga qaadayaa 80,000 shilin. Anu waxaa baan odhan lahaa malaha 80-ka ha laga kordhiyo, bahlu see waddanka uga yaraadeen lacagta ha lagu badiyo. Kuwa waaweyn halka laga yidhi 300.
Waxaan odhan lahaa kuwa waaweynna malaha hoosta loo yar eega, iyagana kuwa yarna ha lagu kordhiyo. Kuwa yar waayo dhibaatun bay nagu hayaan, wax alaaliyax faa'iido inoogu jirta ma laha.
Kabacdi waxaanu taageersannahay waddooyinka laga samaynayo Somaliland iyo horumarka ay ku tallaabsatay dowladda Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waanu ku hambalyaynaynaa, waanaan ku raacsannahay golaha ansixiyey iyo xukuumadda ku howlan arrimaha. Golahan aan jirin ee aan dastuuriga ahayn ee iska magacaabay isagoo aan loo baahnayn, meelaan looga baahnayn iska magacaabay, waxaanu leenahay ha naga joojiye khalkhalaadda iyo dhibaatada uu ka wado Somaliland. Haddaanu nahay Somaliland, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin golaha, mana raacsanin. Waxaan i sheegaya xisbiyada mucaaradka ee mar kasta caytamaya inay cayda joojiyaan, cayda inay joojiyaan oo horumarka ay Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay inay iyaguna dhankooda qabsadaan.
Waxaan taageeranaa weliba si 100% aan taageeranaa golaha wakiiladu xeerka waddooyinka ay ansixiyeen baan ku taageeranaa, si xad dhaafa baanu weliba ugu taageeranaa haddaanu nahay gobolka kan iyo shacbigiisa ku dhaqanba. Waxaanu u mahad celinaynaa 100% golaha wakiilada oo sida runtii ansixiyey xeer ay tabayeen run ahaantii ee dalka Somaliland guud ahaanba, gaar ahaana goboladu khaasatan ay tabayeen buu ayay ansixiyeen golaha wakiiladu. Waana horumar, wax horumar leh oo la taaban karo sida runtiia. Anaguna cashuurta waan bixinayna haddaan nahay shacabka, oo mar walba heegan baanu nahay inaan bixino cashuuraha.
Waxaan marka hore taageerayaa golaha baarlamaanka Somaliland oo iyagu run ahaantii soo saaray xeerka waddooyinka. Aad baan u taageeraynaa, waan soo dhoweynaynaa, waayo waddooyinku waa lafdhabarta koowaad ee dadku ay munaafacadsadaan. Marka aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa baarlamaanka.
Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Dowladda hoose ee magaaladaasi Laascaanood ayaa waxa ay soo gebagabaysay howlgal ay ugu diyaargaroobayeen sameynta jidadka magaalada Laascaanood. Faahfaahinta warkaasina waxaa nooga soo diray magaala madaxda gobolkaasi Sool ee Laascaanood, weriye Barkhad Cumar oo nooga soo warrama gobolkaasi.
Maayarka degmada Laascaanood Mudane Cabdilqaadir Jaamac Saalax ayaa maanta shir jaraa'id uu xafiiskiisa ku qabtay wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin bilicda magaalada Laascaanood, isagoo tix raacaya wareegtadii dhowaan uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale maayarka degmada Laascaanood ayaa ka hadlay olole nadaafadeed oo ay baryahanba ku howlanaayeen dowladda hoose degmada Laascaanood oo kaashanaysa guddida horumarinta degmada Laascaanood, taasoo ay ku nadiifinayeen gudaha magaalada Laascaanood oo ay ka qaadeen qashin fara badan.
Xaaladda degmadu run ahaantii meel wacan ayay maraysaa, saad dareemaysaan. Run ahaantii maalmahanba kolley howlgallo fara badan ee dowladda hoose kolley ay ka wadaa jirta deegaanka, macnaha mandaqada degmada Laascaanood. Howlahaasoo iskugu jira run ahaantii howlgallo ee ku saabsan adigu nadaafadda, wada banaynta, adigu run ahaantii nabadgelyada maqanaysaa. Marka sidaa daraaddeed run ahaantii adigu kolley arrintii qashinkii maanta waa nadaafadii waa kusoo guulaysanay. Waxaan loola karaa magaalada Laascaanood waa magaalada ugu nadiifsan magaalooyinka run ahaantii Somaliland, waayo maanta wax qashin oo haba yaraatee lama jiro. Ilaa 1500 dhoor ayaa laga qaaday. Maanta ay tahay maalintii nabadda adduunkan, waxaan fariin ugu dirayaa degmada Laascaanood in dadka ku nool ay run ahaantii nabadii ay ka shaqayn jireen ay sii labalaabaan, ay run ahaantii aad iyo aad isu wacyigeliyaan, dadku inay nabadda ka shaqeeyaan lagu wacyigeliyo. Waxaan kaloo run ahaantii aad iyo aad u leeyahay xaafad waliba, guri waliba in aada ogaataan dadka ku nool, cidda ku nool in aad ogaataan. Waxaan kaloo ku boorinaya dadka iyagoo xaafadahooda kirada ka qaataan, daaraha kirada ka qaataan, qof walbaba ciddii aad guriga aad ka kiraysay, cidda aad ka kiraysay waa inaad qof aad garanayso u noqdo. Beri ka maalin gurigeygii hebel baan ka kireeyay ama heblaan ka kireeyay inaysan noqonin.
Maayarka degmada Laascaanood waxaa kale uu soo jeediyey oo ugu baaqay bulshada reer Laascaanood ay doorkooda ka qaataan sidii loo soo celin lahaa bilicda magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wararka gobolada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Isbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay xaflad loogu magac bedelayay Aadan Faarax, waxaana munaasabadaasi magac bedelida kasoo qayb galay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama, salaadiin waqaali iyo dhakhaatiir kala duwan. Waxaana ugu horeyntii kulankaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee Aadan Faarax Abraar, Doctor Ismaaciil Maxamed Aye.
Isbitaalkan iyo isbitaallo kaleba waxaa loogu magac daray dadkii taariikhda caafimaadka ku lahaa dalka. Innaga keenna waxaa loogu magac daray Aadan Faarax Abraar oo ahaa hormuudka markaan dib u eegno caafimaadka ama taariikhda caafimaad ee gobolka. Taasi oo muddo badan Hawshaasi annagu markaan Xamar ka soo baxay aan ugu nimidnay isagoo boorkiis ku yaallo, dabeedna ay ahayd magacii uu isbitaalku lahaa. Maaha magac cusub oo niminka qaadanayno, laakiin waa magac soo celin magacu isbitaalku lahaa oo ku xusnaa astaanteenna caafimaad ee gobolku leeyahay ku xusnay ayaynu dib u soo celinaynaa.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi.
Magaca dardarumaan gelinaynaa une dee waa magac jiray runtii. Dibudhacaasina marka xaqiiqda laga hadlo, dhinac beesha caafimaadkaa ku shaqa lahayd, dhinacna waxaa ku shaqaleh cuqaasha iyo eheladii Aadan Faarax, labadaba saddex.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Maxamed Faarax Dheerayste iyo xildhibaan Saare Axmed Cabdilaahi ayaa soo dhoweeyey magac bedelida isbitaalkaasi.
In la isku wada raacay oo loo dhammaystiran yahay oo degmada iyo gobolkuba ay maanta magacaasi sidiisii u soo celinayaan waanu ballan qaadnay.
Waa in kor loo qaadaa cid walbiyada taariikhdeeda, maxay hayday, caalamka maqashiisa amba dadka isbarta. Aan kor usoo qaadano qof kasta oo magaca lahaa amba maxay hayday title lahaa amba taariikh lahaa.
Waxaana kulankaasi shahaado lagu guddoonsiiyey Doctor Saalax iyo Axmed Salaan. Salaadiin iyo uqaal iyo waxgarad kala duwan ayaa soo dhoweeyey magaca Aadan Faarax Abraar oo loo bixiyey cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Dhanka kale waxaa mas-uuliyiintaasi isla maanta ay xadhiga ka jareen qaybta isbitaalka dhimirka lagu soo kordhiyey iyo qaybta emerjensiga oo dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey, islamarkaasina lagu soo kordhiyey qaybo cusub oo qalab cusub oo gurmadka degdega la keenay. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Iyadoo guud ahaanba wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee qaranka Somaliland ay ka shaqayso gobollada iyo degmooyinka, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeyey saameyn ballaadhan ku lahayd kobcinta iyo waxtarka iyo kor u qaadidda dhalinyarada kala duwan ee ku sugan gobolka Togdheer, ayaa waxaa haddana socda munaasabado kala duwan oo lagu shaacinayo furitaanada dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare ee guud ahaanba qaranka. Tuulada Balihiile oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo bulshada loogu baaqayo in ay ka qayb qaataan waxbarashada, iyadoo tuuladaasina uu ku yaalo dugsi ballaadhan oo ay wax ka bartaan guud ahaanba dadka kala duwan ee ku dhaqan tuuladaasi, inkastoo ay dadkaasi yihiin kuwa reer guuraaya, waxbarashaduna ay ku tahay mid ku uguba. Hase yeeshee waxaa muuqda ifafaalooyin kala duwan oo kor loogu qaadayo waxbarashada tuuladaasi oo ay garhoodeen ka tahay wasaaradda waxbarashadu. Munaasibadan dugsigaasi Balihiile ayaa waxaa lagu dhiirigelinayay ardaydii ka baxday imtixaanaadkii hoose dhexe ee shahaadiga ahaa ee Somaliland, waxaana ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka socota wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, iyagoo ugu baaqay guud ahaanba dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan tuulada Balihiile iyo guud ahaanba gobolka Togdheer inay kaalin muuqata ka qaataan waxbarashada, aadaana dugsiyada.
Kow, waa inuu macallinkii joogaa meesha, ardaygii wax baranayayna.
Gudoomiyaha tuulada Balihiile iyo ku-xigeenkiisa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ballan qaadeen inay bulshada ay meel walba ugu tegi doonaan, geed kasta iyo goob kasta, islamarkaana ay waalidiinta ku qancin doonaan inay ubadkooda keenaan dugsiyada.
In ciddii kasta ee qusaynaysaa ay nagala qayb qaadato oo wax nagala qabato ayaanu codsanana.
Macallimiin iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ballan qaadeen in xilli kastoo ay qaadataba ay kor u qaadi doonaan waxbarashada tuuladan. Tuulada Balihiile ayaa waxa ay ka mid tahay tuulooyinka muddooyinka ugu dambeeyey dadka ku dhaqani ay waxbarashada kusoo dhiiranayeen. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Tababar lagaga hadlayo nidaamka qorsheynta iyo maamulka ayaa lagu soo gebagabeeyey hoolka shirarka ee wasaaradda biyaha ee gobolka Sool. Kulankaasi oo ay soo agaasimeen ururka wadaniga ee Somaliland Development ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano sida, oo kaashanaya wasaaradda macdanta, hay-adda Caritas. Aqoon isweydaarsigaasi oo soconayay muddo 5 cisho ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a maayarada degmooyinka gobolka Sool, mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha Caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Tababarkan ayaa lagu lafagurayay habka ugu wanaagsan ee nidaamka qorsheynta iyo maamulka, waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay madaxa ururka wadaniga ah ee sida Axmed Cawad Yaasiin, isagoo xusay in ay nidaamkan qorsheynta iyo maamulka waxweyn ay ka bedeli doonto mas-uuliyiinta deegaanada.
Ujeeddada loo qabtay tababarkani wuxuu ahaa in lagu dhiso capacity-ga local authoritieska ama dowladaha hoose iyo line ministerska xafiisyada dowladda ee regional ahaan gobolka Sool, in lagu dhiso qorshaynta iyo maamulka xafiisyadooda ama shaqooyinkooda.
Johnson Mota oo ka mid ah madaxda hay-adda Caritas ayaa sheegay in tababarkan uu muhiimad gaara u leeyahay bulshada deegaanada gobolka Sool.
Levels, both at the district level, also with the regional level and also at the national level, take it to the communities.
Sidoo kale qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha ayaa sheegay inay wax weyn ka faa'iidaysteen muddadii uu socday tababarkani. Waxaa isna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha oo sheegay in muhiimadda loo qabtay tababarkan uu yahay si lagu faa'iideyn lahaa aqoontana looga kordhin lahaa bulshada deegaanada gobolka Sool. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool islamarkaana kusimaha guddoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar, ayaa soo xidhay tababarkaasi.
Anigoo markaa ku hadlaya magacii guddoomiyaha gobolka ana guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda Caritas, waxaanu leenahay marka ugu horeysa feras in xafiis ay ka furanto gobolka Sool.
Halka uu warkaasi idiinka imanaya waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay aqalka madaxtooyada waxa uu shacabka waddanka Kenya ugu soo bandhigay saxaafadda kala gedisan ee ka howlgasha dalka in uu soo afjarmay dhammaanba howlgalkii laxaadka lahaa ee weerarada loogu qaadayay kooxdii argagixisadahayd ee soo weerartay Westgate Mall. Madaxweynaha waddanka Kenya waxa uu intaasi raaciyey in ciidanka waddanka Kenya uu guulo laxaadle oo la taaban karo ka gaadhay dhacdadaasi lagula soo beegsaday weerarka argagixisanimo ee Westgate Mall. Uhuru Kenyatta ayaa hadalkiisa wuxuu intaasi ku daray inay ciidamadu ku toogteen weerarkaasi shan ka mid ah kooxihii argagixisada ahaa, halka 11 ka midana gacanta lagu soo dhigay.
Part of our task has been completed by our multi-agency security team. Five terrorists were killed with gunfire. 11 suspects are in custody in connection with the attack. Intelligence reports had suggested that a British woman and two or three American citizens.
Madaxweynaha ayaa isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu tibaaxay in weeraradaasi argagixisinimo kooxdaasi fulinaysay ay ka mid ahaayeen hal gabadh oo British ah iyo laba ama saddex Amerikaan ah. Anuu intaasi raaciyey in 11-ka gacanta lagu hayo ay mari doonaan ciqaab, islamarkaasna la horkeeni doono cadaaladda. Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa sidoo kale sheegay saddex ka mid ah dabaqyada Westgate Mall inay dumeen, islamarkaasina loo filayo meydadka dad ilaa iyo hadda inay ku hoos jiraan. Madaxweynuhu waxa uu xusay inay goobtaasi ku dhinteen 61 qof oo shicib ah, halka ay militarigana kaga dhinteen lix ka mid ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan 175, dhaawacaasina oo jiifaan cisbitaalada magaalada Nairobi. Madaxweynuhu waxa uga mahadnaqay shacabka waddanka Kenya afartii maalmood ee ay socotay weeraradaasi lagula beegsanayo magaalada Nairobi sidii wax ku oolka ahayd ay gacmaha isu qabsadeen una noqdeen hal qoys, taasi oo yididiilo gelisay xukuumadda waddanka Kenya. Si kastaba arrintu ha ahaatee, madaxweynaha ayaa ku baaqay in 3 maalmood oo ka bilaabma maanta calanka waddanka Kenya gebi ahaanba dalka hoos loo dhigi doono, taasi oo loogu baroordiiqayo dadyowgii goobtaasi ku dhintay iyo inta kale ee ku dhaawacantay, taariikhduna ay xusi doonto dhacdadaasi xanuunka badan ee soo martay waddanka Kenya. Ilaahay Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.
Shirweynaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ka bilaabay magaalada New York ee dalka Maraykanka, iyadoo lagaga doodayo dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin arrimaha Bariga Dhexe, Waqooyiga Afrika. Kulankan ayay ka hadli doonaan 130 hogaamiye. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo kulankan ka hadlay ayaa marka hore diiradda saaray mandaqada Bariga Dhexe, gaar ahaan xaaladda dalkaasi Suuriya. Madaxweyne Obama waxa uu sheegay haddii aan laga gaadhin go'aan loo dhan yahay dowladda Suuriya, Madaxweyne Asad aanu burburin doonin hubkiisa kiimikada. Waxaanu sheegay Qaramada Midoobay inaanay lahayn awood ay kaga burburiyaan haddii aanay dowladaha xubnaha ka ah golaha loo dhan yahay isku raacin arrinta dalka Suuriya. Waxa uu sheegay inay farriin weyn u direen dalkaasi Suuriya, islamarkaana qarniga 21aad beesha caalamka aanay uga bannaanayn meel lagu isticmaalo hubka kiimikalka. Madaxweynaha Maraykanka waxaa kale uu sheegay inay bog cusub u furayaan cilaaqaadka iyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee ay leeyihiin dowladdaasi Iiraan. Waxaanu sheegay in dowladaha Maraykanka iyo Iiraan.
Ay wada yeelan doonaan wadahadallo ku saabsan barnaamijka nukliyarka ee dalkaasi Iiraan. In ka badan 200 oo qof ayaa ku dhintay dhulgariir gilgilay magaalada Arwan ee koonfurta galbeed ee dalkaasi Bakistan ee gobolka Baluushistan. Mushkiladan dabiiciga ah ayaa keentay khasaare fara badan oo mood iyo noolba leh. Waxaa ku burburay dhulbeereedyo iyo dhismayaal tiro badan. Waxaa kaloo go'ay wadooyinkii dadku ay iskaga gudbayeen. Dowladda Bakistan ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah, waxaanay mandaqada Arwan u dirtay in ka badan 200 oo ka mid a ciidamada Bakistan iyo kooxaha gurmadka. Kooxaha gurmadka ayaa ku howlan sidii ay u badbaadin lahaayeen dadka ku hoos jira dhismayaasha burburay.
Intaasi, daawadayaal, waxaa inoogu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Intaanu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allah awooda la ogolaado, waa Aamine Xasan Cawaale iyo dhammaanba intii kala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warka oo idinkaga tegaya fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.